Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayay kalsoonisiinta xubnaha Golaha Shacabka ay maanta kalsoonida siiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo 15-kii bishan uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee beddelaya ra'iisul wasaarihii 20aad ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hortegay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya isagoo weydiisay codka kalsoonida, iyadoo xubnaha Golaha Shacabkana codka kalsoonida ay siiyeen ra'iisul wasaaraha si uu dhiso xukuumadda. Qoraalka uu soo saaray madaxweynaha waxaa lagu yidhi: mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan markii horeba ku soo xushay aqoonta iyo kartida hogaanimineed uu leeyahay howlaha hortabinta u leh dalkeena. Madaxweynaha ayaa dhanka kale tilmaamay rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumadda tayo sare leh ay tahay mid ka shaqayn doonta samata bixinta dadka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta yoolka Soomaali heshiis ah dunidana heshiis laahi. Waxaan kula dardaarmayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhiso xukuumad ka shaqaynaysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulsho, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dunida. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ee horyaala, isagoo u duceeyey inuu Alle ku asturo mas'uuliyadda culus ee uu qaaday. Ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaan looga fadhiyaa dhismaha golo xukuumadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana ku dhisan hanaanka Soomaalida siyaasadeeda wax ku qaybsadaan oo ah 4.5 marka la joogo siyaasadda Soomaalida oo ay qabiilada ku kala qaataan kuraasta golaha wasiirada. Ibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.